Xafiiskii baanu saaka tagnay, shir baa lagu jiraa baa la leeyahay. Xafiiska meesh meel wasaaraddii heble kalaanu tagnay, wasiirkuma kula ballansanaa baa la leeyahay. Xafiis kalaanu tagnay, haddii alle moobilka ka aho ninka aad kala hadal baa la leeyahay. Khadar adeer, dee maan filayn 30 casho inay igu gaadho xafiiskaaga inaan soo gaadho. Ilaa hadda telefoonkii aynu ka wada shaqayn jirray muddada dheer ee mucaaradnimo, kaana dee waad xidho, waad iska tuurtay baan u malaynaya. Oo haddaad kii kaa haddaad tuurtid, kaasaa dadku ugu xaggee laga xidhaya. Adeer gacaliya, waan ku jeclahay, rag wada saaxiiba baynu, rag wada shaqeeya baynu ahayn. Canaaniga maaha, toosintay ka mid tahay inaynu isbeddel koo samayno. Wariyadda igu gaadhin 30 cashoo dambe xafiiskaaga inaan arko. War dawladdu hadday dhaqaalo weydo ma noqo, ma kacdo. Waryaala, dadkayga reer Somaliland jeclahayow, war cashuurta, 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 war cashuurta dowladdan ku caawino, war cashuurta aan bixino. War meesha nimanku waa iska joogaan iminka, waxba kuma hayaan nimanku meesha. War cashuurta, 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 mar labaad baan idin leeyahay, dadkayga aan jeclahay ee reer Somaliland, war ilma adeerayaalow cashuurta, war ilma adeerayaalow cashuurta. Maxamed Cabdulaahi Ciro, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hanaankaagu ilaa hadda lama dhaliilsana. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaatu cala almursaliin. Ugu horrayn waxaa mahad iska leh Allaha ina abuuray eena addoommadiisa nahay. Halkan waxaan u soo fadhiistay laba qodob oo keliya: hambalyo iyo tala bixin. Marka hore waxaan hambalyaynaynaa isbeddelka ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya 2024, 13-kii Nofembar. Cid kasta oo inaga mid ah oo Somalilandna oo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hayaankii mucaarad ee dheeraa ee muddada 12 sannadood ku soo jiray xawaaraha ee sabab u ahaa fahanka iyo in isbeddel ka dhaco. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaanteena, waynu ku mahadsannahay. Xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyana waan hambalyaynayaa. Waxaan isleeyahay rayiyan waa dowladdii 30-kii, dhowr iyo soddonkii aynu jiray ugu ballaadhnayd, ugu mudakarsanayd. Sidaa markaan leeyahay, waxaa jiray dad badan oo reer Somalilander oo mawaadiina. Somaliland siyaasadda way wada leedahay, dalka iyo xaquudan way wada leedahay, oo aan iska arki jiray fiilka siyaasadeed ama fiilka dalka talada eshyuga dalka looga taliyo. Cid kasta oo tabanaysa wax saamigeedii way heshay. Sidaa ayaan ugu mahad celinaya. Halkaan halkaasa ku dhaafaya. Waxaynu maqlaynaa colaado durbaaneed oo laga timi bariga Somaliland oo in badan taagnayd. Waxaynu ku baaqnay gogol nabadeed in badan. Awowyaashay waa cuntami weyday, labada xawl mariid bay u mari weyday. Waxaan leeyahay shicib iyo dowlad, difaaca dalka ha loo diyaar garoobo, hala difaaco dalka, si dhaba ha loo difaaco, si gaara goobaha wax ka jiraan, Qorilugud, Sanaag, degaanada. Waxaan leeyahay diyaar garooba, diyaar baa haydeen, wixii hore aa qabateen waa ku mahadsan tihiin. Hawlka madaalo weli waa hogadii. Si gaara fariin dheer dhallinyarada waxaan farayaa inay difaacaan dalkooda una diyaar garoobaan oo ka difaacaan wax kastoo imanaya. Taana intaasaan leeyahay. In yar markaasoo xagga xukuumadda, xukuumaddu xilli la canaanto iyo xilli wax la maayi jirto oo weli waxaa weeye waa qabyo, balse in yaroo tilmaama bixinaya. Waxbaa soo dhacdhacaya oo dhagaha ku soo dhacaya intii muddadii u dambeysay, maalmahan labada wiiga u dambeeyey. Dad waraaqa sitaan arkayaa waxay leeyihiin xafiiskii baanu saaka tagnay, shir baa lagu jiraa baa la leeyahay. Xafiiska meesh meel wasaaraddii heble kalaanu tagnay, wasiirkuma kula ballansanaa baa la leeyahay. Xafiis kalaanu tagnay, haddii alle moobilka ka aho ninka aad kala hadal baa la leeyahay. Waryaadhaheen, waxaasu miyaanay ahayn wixii aynu isbeddel ka samaynay halkaasi? Dee maxaan ba u gaadhaya? Dee walaalay bay igu dhacday arrintan. Xafiiska madaxtooyada waxaan raadinayay 30 maalmood inaan xafiiskaa gaadho, ilaa hadda ma gaadhin. Dhaliili maayo Khadar, howlahaa ku badan. Waa nin aan isleeyahay waa maskixii ku suntanaa isaga iyo rag kaloo badan isbeddelka dalka inuu ka dhaco.
Waa nimaanu soo wada shaqeyna, xidhiir badan leenahay, waa nimaan ixtiraam badan u hayo. Khadar adeer, dee maan filayn 30 casho inay igu gaadho xafiiskaaga inaan soo gaadho. Ilaa hadda telefoonkii aynu ka wada shaqayn jirray muddada dheer ee mucaaradnimo, kaana dee waad xidho, waad iska tuurtay baan u malaynaya. Oo haddaad kii kaa haddaad tuurtid, kaasaa dadku ugu xaggee laga xidhiidhaya. Adeer gacaliya, waan ku jeclahay, rag wada saaxiiba baynu, rag wada shaqeeya baynu ahayn. Canaaniga maaha, toosintay ka mid tahay inaynu isbeddelka u samayno. Wariyada igu gaadhin 30 cashoo dambe xafiiskaaga inaan arko. Taana taasaan leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland, dadkayga reer Somaliland jeclahay. War dawladdu hadday dhaqaalo weydo ma noqo, ma kacdo. Waryaala, dadkayga reer Somaliland jeclahay, war cashuurta, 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 war cashuurta dowladdan ku caawino, war cashuurta aan bixino, war cashuurta aan bixino. Haddii kale dowladdu arrinkuma hagaagayo. War meesha waxba looguma iman. War meeshu gawaan bay ahayd. War meesha nimanku waa iska joogaan iminka, waxba kuma hayaan nimanku meesha. War cashuurta, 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 mar labaad baan idin leeyahay, dadkayga aan jeclahay ee reer Somaliland, war ilma adeerayaalo cashuurta, war ilma adeerayaalo cashuurta. Taana intaasaan ku dhaafaya. Gebagabahigu waxa weeye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hanaankaaga ilaa hadda ma lama dhaliilsana, intaad ugala soo dhawaato weeye. Waxaan ku leeyahay oo fariina, Soomaalidu geela waxay ugu heestaa ceelalyada hore ciidan adagii cid ma kulahayd. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan tihiin mar labaad iyo mar waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.